الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصل، في غير هذا لدى الحلقي فتحا أشع بالاتفاق كآت صيغ من سأل، إن لم يضاعف ولم يشهر بكسرة أو ضم كيبغي وما صرفت من دخل عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتل، فاكسر أو اضم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا. وفتح ما ficil kordhigii ama cayn kordhigii xarfu xalqin hunguriga xarafkiisa xuruufta xuruufulxalqiga la yidhaahdaa hayru awalihi awalkiisa maahee, yacni keyrkiisa ou galo, xarafka ugu horeeya maahane haanigii haalidka uu xarfu xalqigu galo uu ahaado. Qad xasala wuu xasilay huwa fatxihii can ilkisaa'iyi, kisaa'i sheekhaas la yidhaahdo ayuu xaggiisa ka xasilay. Fii da nawci noocan oo hadda aan soo sheegnay oo khalabatulmufaakhir ka ah dhexdiisuuna ku xasilay weeyaan. Marka beytkan icraab ahaan fatxuda waa mubtadaysanaynaa, maadana waa mudaafu ilayhi, ama ism mawsuul ka dhig ama nakira mawsuufa ka dhigo. Xarfuda xarfu xalqin ee ku xigtaa xarafka waa mubtadaysanaynaa, mubtada labaad baan ka dhigaynaa. Xalqintana waa loo idaafaynayaa. Hayru awalihi, aniga nuskhada aan haysta hayru ii dhigo kordhiga, laakiin inuu godaa fiican. Hayru awalihi la yidhaahdo weeyaan. Hayrudaas marka waa khabarka mubtadahan haaniga khabarkiisa weeye, awalihiina waa loo idaafaynayaa. Jumlada marka xarfuda iyo hayruda oo mubtadaha iyo khabarka, mubtadaha labaad iyo khabarkiisa ahi waxaa weeye haddaan ism mawsuul ka dhigno laa maxala lahu min alicraabi silatu lmawsuula lena jumladaasi, wajumlatu min almubtada'i waalkhabari laa maxala laha min alicraabi, waxaan leenahay ism maxaa la yidhahdaa silat lmawsuuli, oo maadaas haddaan ismiga mawsuul ka dhigno wey. Caa'idkuna waxaa weeye hayru awalihidaas damiirka ku jiro weeyaan. Waaya qad xasaladaa dambe oo xasaladaa ficilka maadi iyo faacilkeeda mustatirkaa oo fatxada u laabanayo, jumladaa ficliyadana fii maxal rafcin khabaru lmubtada'i alawal ayaan leenahay, oo fatxudii horeetaa weli noo afdaloosho sooma khabar naga sugayso, jumladaasaa khabarkii ka dhigaynaa, iyadaasaa khabarkii noqonayso. Raabidka isku xiraayana dee waa ujeedaayo, waxaa weeye xasaladaas jumlada dhacday faacilka damiirka mustatirkaa meesha ku jira wey ayaa wuxuu yahay caayidkii oo isku xiri lahaa. Khabar hadduu jumlo dhaco laa budda laha min raabitina la yidhaahdaa, marka raabidkii isku xiraya kaa weeyaan. Waaya canilkisaa'iyadana qad xasaladaasaa dambaa la iskaga tacallujini. Marka haddii nakira mawsuufa maada ah ka dhigtana xarfu xalqigan waa sifadii weeyaan, sifa ayaan ka dhigaynaa, yacni waa jumla mawsuufa maaragtay sifaan ka dhigayna jumladaasi, ilaan maada nakira mawsuufa ahaydi. Marka wuxuu noqonayaa laqbihii wa fatxu maa xaraf kordhigii waa cayn kordhigeed, cayn la kordhigo, ama wa fatxu maa cayntii kordhigeedii haddii aan ka dhigno ismi mawsuul wax la yaqaano mucarafa wey. Wa fatxu maa ay fatxu ladii ficilkii kordhigiisii cayntiisii la kordhigo, xarfu xalqin hunguriga xarafkiisu hayru awalihi awalkiisa waxaan ahayn uu ahaado. Oo marka hadduusan awal ka gelin waa inuu galo Ficilkuna uu hulaathiya, xaggee buu geli karaa? Haaniga ama thaalidka u gelaya. Soo intaas maaha. Fatxahaasi qad xasala, wuu xasilay, huwa fatxihii can ilkisaa'iyi, Sheekh Kisaa'i ayuu ka xasilay, fii da nawci, noocan oo hadda aan ka soo warannay. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa mufaakharadii hadda aan ka soo hadalnay weeyaan. Mufaakharadii hadda aan ka soo hadalnay ayaa loo celinayaa weeyaan ismu ishaarahaas. Marka Kisaa'i yani waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abulxasan, magaciisana Cali bni Xamza Alkisaa'iyi baa la yidhahdaa. Waxa weeye nimanka reer Kuufa imaamkoodii wey, imaamkoodii xagga luqada iyo naxwada iyo wixii ku tacalluqo imaamkoodii weeyaan. Weliba wuxuu ka mid yahay toddobada quraa'da ah, waa taqaanaan, yacni qiraa'at lkisaa'iya la yidhaahdaa. Quraa'da toddobada ahee yacni buu ka mid yahay oo mashhuurka ahee toddobada qiraa'aad ayuu ka mid yahay weeyaan. Marka Kisaa'i baa ra'yigan wato, saasuu sheekhu Ibnu Maalik uu ishaaraya weeyaan. Waxaan ku soo dhex jirnay mudaaricii hulaasiga ou lahaa ee aan u soo bixinay mudaaricu lxashwi. Facula mudaariceedu waan soo aragno, yafculu buu ku imaan jiray. Facilana yafcalu buu ku imaanayo, waan soo aragnay. Facalaan ku dhex jirnay, soo saas ma ahayn? Facalo afar noocaan u qaybinay. Nowcun yugsaru baan ka bilownay, waan ka soo baxnay. Nowcun yudamu buu ku xijiyey oo musanifkii iyana waan ka soo baxnay. Hadda noocii saddexaad oo noocun yuftaxu ah baan halkan ka gelaynaa. Noocun yuftaxu baan halkan ka gelaynaa. Noocun yuftaxu musanifka beydkan iyo labada beyd oo ka dambayso ayuu ku sheegay. Noocu yuftaxu ayadu waxaa la yidhaahdaa waa iska hal shay keliya, waa hal shay waay, wax qaybsamo maaha. Waxaa weeye ficilka facalaha cayntiisa ama laamtiisa xarfun min xuruufi alxalqi asitta ou galo ayaa la yidhaahdaa. Ma qaybsamo, yacni waa hal keliya. Facalo oo caynta ama laamka xarfu xalqi uu ka galay lixdii xuruufulxalqiga ahayd baa la yidhaahdaa weeyaan. Lixda xuruufulxalqiga facalaha uu galo caynta iyo weliba ee uu ka galo laamka uu ka galo. Amaa awalka hadduu galo wax ta'hiiruu leeyahay ma jirto, waxba ma saamayn karo, waxba ma bedeli karo, caynka ta'hiir kuma yeelan karo. Laakiin markuu haaniga galo oo xarafka labaada ama se haalidka uu galo oo xarafka saddexaad ah ayuu caynta la fatxinayaa oo yafcalu lagu keenaya. Marka waxa weeye noocu yuftaxu waa facala yafcalu. Soo intaas lama garan. Facala oo yafcalu lagu keeno wey. Goormaa lagu keeni? Markii caynka ama laamka xaraf oo xuruufulxalqigii lixda ahaa ka midii ou galo baa lagu keenaya. Meeshaasay marka waxay sameeyeen laba qaybood baa laga dhigaa noocu yuftaxuda, yacni qayb khilaaf ka taagan yahay iyo qaybaan khilaaf ka taagnayne laysku waafaqsan yahay. Waa labadaas ma u qaybinaynaa. Qaybta khilaafku ka taagan yahay waa beydkaanu musanifka noogu sheegay, beydkaanu wey. Marka beydkan wa fatxu maa xarfu xalqi hayru awalihi can ilkisaa'iyi fi da nooci qad xasala oo musanifkana yidhi, waxay leeyihiin musanifka wuxuu ka jawaabayaa su'aal as'ilooyin muqadarahe meesha ku jiro buu jawaabteeda ku siinaya. Maalan waxa weeye ficilka facala goormaa caynteeda la fatxiyaa? Waxaa waye markuu xarfu xalqi galo oo weliba uu awalka iyo haaniga ka galo, hayru awalihi markuu leeyahay wey. Waa qodob waay. Waxa weeye Haddii xarfulxalqiga iyo mufaakharada ay kulmaan, ila khalabatulmufaakhir waa soo baranay, soo ma ahayn? Maxaan ku soo baranay? In la godaayo caynka, soo kuma aanan soo baranin? Haddii ay xuruufulxalqigii iyo khalabatulmufaakhirkii aan soo marnay ee yani caynkeedii la godayey ay kulmaan, keebaa la xaq siinayaa? Ma khalabatulmufaakhirkaa la xaq siinayo, waa la godi miyaa, ayadoo caynkii ay gashay xarfu xalqi, laamkuna oo xarfu xalqi galay? Ma khalabatulmufaakhirkaa la xaq siini mise xuruufulxalqigaa la xaq siinaya? Halkaas way meesha khilaafka uu ka taagan yahay. Ya waxaa isku khilaafay marka Kisaa'i iyo intii kaloo yani soo hartay oo nuxaadii maaragtay iyo luqawiyiintii ahayd, dadkii baa isku khilaafeen. Kisaa'i isaga wuxuu taagan yahay, markaan khalabatulmufaakhirka soo maraynay shuruuddiisa Ibnu Maalik muxuu noogu xiray? Walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni, soo nama soo dhihin? Daaculkasre inuusan gelinuna soo yiri, soo ma ahayn? Hadduu daaculkasre galana, ficilkiina mufaakhara laga binaynayay, waa la hoos dhigaya caynka, soo saas ma ahayn? Waa la hoos dhigi buu yidhi Kisaa'i. Markuu halkaasuu qiyaas ka qaadana, wuxuu leeyahay maadaama daaculkasrihii loo hoos dhigay ficilka cayntiisa, kana jaalibulfatxa la yidhaahdo xuruufulxalqigana uu soo jiido, fatxada uu keeno, daaculfatxa loo yaqaano, isagana waa la kordhigayaa buu leeyahay. Waa la kordhigaya, maxaa yeelay lianna daaci ka daaci, wax farqi ahoo jira, kana daaculkasra u ahaa, kanana daaculfatxa la yidhaahdaa, maa fii farq. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay waa la kordhigayaa, maadaama daaculkasre markuu galo la hoos dhigi jiray, daaculfatxa hadduu galana waa la kordhigaya, saasuu isagu leeyahay. Marka waxaa la yidhahdaa beydkan duuduub ahaan horta xuruufulxalqi maxaa la yidhaahdaa? Badrudiina noo sheegi doono taas, Ibnu Maalik aaga jawaabi maayo. Xuruufulxalqi waa naqaan, soo ma? Alhamzatu waalhaau waalcaynu waalxaau waalghaynu waalkhaau, saas waa loo tiriyaa. Waxaa kaloo loo tiriyaa alhamzatu waalhaau waalcaynu waalghaynu waalxaau waalkhaa'una waa la yidhaahdaa. Inkastoo hadda nuskhadayda aniga saasuu Badrudiinku u tirinaya, labadii isku dhowba wuu israaciyey, marka saasuu samayn, inkastoo nusakhda kaleeto ay sidii hore u tirinayaan. Xuruufulxalqi intaasaa la yidhaahdaa. Yani maalan Shaatibiyahoo kaleeto wuu nadmiyaa, yani maaragtay, wacindii xuruufu alxalqi lilkulli adhara alaa haaja xukmun cama khaaliihi hafala buu dhahaa, soo maaha? Alaada waa hamzadii, alaa haajada waa ha'dii, xukmun waa xa'dii, camada waa caynkii, khaaliihi waa kha'dii, hafalana waa haynkii waay. Lixdii xarafaa kuwaa weeyaan. Alaa wacindii xuruuf alxalqi lilkulli adhara alaa haaja xukmun cama khaaliihi hafala, saasuu leeyahay. Marka shadriga dambe waa wuxuu ka tirinaya, Shaatibiyaha ayaa sidaas ku maaragtay ku dabdinaya. Waxaa jiro oo waxaa kaloo dabdiyay dhahaan oo wadaadkan Sheekh Cabdi Celi uu soo guurinaya kitaabkiisa Nathr Jawaahirka oo ku soo guurinaya sheekha la yidhaahdo Sheekh Suufi oo meelaha meeshan ku aasnaa. Sheekhaasna isagana nadmi buu tiriye buu kasoo guurinaya, uu leeyahay: hajartu ilaa cadlin xakiimin hadan khala fa axrufu alxalqi min awaa'ili dii khudaa buu dhahaya. Yani wuxuu yidhi hajartu haadii buu u jeedaa. Ilaada waa hamsadii wey, cadlin waa caynkii wey, xakiimin waa xaadii wey, hadan waa haynkii wey, khalaana waa khadii weeyaan. Markaasuu yidhi fa axrufu alxalqi, xuruufulxalqi haddaad rabto, min awaa'ili dii khuda, kuwaan aan kuu soo sheegay awaa'ilkooda ka qaado. Yani saasoo kale wadaadka Soomaaliga ayaa isna sidaas uu ka soo guurinaya. Isla Sheekh Cabdi Celiga laftiisa gabay uu tiriyaa jira isagana: xuruufun lixalqin sittatun haaka min dihi ayaa haadiyan xawaa culaa khud gharaa'iba buu leeyahay. Wadaadkan Warshiikh ku aasan wey, Sheekh Cabdi Celi waa taqaanano maleyna, waa soo wada gaarnay. Marka wuxuu leeyahay yani ayaada waa hamsadii, haadiyan waa haadii, Ayaa haadiyan, xawaa waa xa'dii, culaa waa caynkii, khud waa kha'dii, kharaa'ibana waa qaynkii. Saasuu ku tirinaya. Marka kullina kitaabkaas matal jawaahirka ku qoraya sheekhaas kusoo ururinaya. Marka xuruufulxalqi lixdaasaa la yidhaahdaa, waa macruuf. Inta Badrudiin oo noo dhiga haddaan ku kaaftoonana waa nagu filan tahay, waa taas weeyaan. Xuruufulxalqi hadduu ficilka galo, facalaha hadduu galaay, xukumkiisu waa maxay? Waa fatxo. In la kordhigaayana musanifkaa kuu sheego yiri wafatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi, fatxo waaye in caynkiisa la fatxinayo. Xuruufulxalqi hadduu galo in la fatxinayo. Goormo uu xuruufulxalqiga wax ta'hiiriyaa oo caynta uu kordhigi karaa? Markuu hayru awalihi galo, soo maaha? Yacni caynkii iyo laamka markuu galo unbuu wax tari karaa. Amaa fa'da hadduu galo waxba ma taraayo, waxba ma taraayo. Haddii mufaakharada iyo xuruufulxalqiga ay kulmaanna yaa la xaq siini baa nidhi. Cinda alkisaa'iyi xuruufulxalqigaa la xaq siinaya, wa cinda gayrihi halabat lmufaakhirkaa la xaq siinaya. Waa intaas wey waxa meesha ku yaallo. Waa lay fahmaan u malaynaya, soo maa? Waayo mise waa ku soo celiyaa mar kale. Waxa weeye xuruufulxalqiga xukumkiisu, horta xuruufulxalqi maxaa la yidhaahdaa? Waa lixdaas, lixda xaraf tirin igama baahna, soo maa? Xuruufulxalqiga xukumkiisu waa maxay? Waa fatxo, caynka in la kordhigo. Xuruufulxalqiga goormo wax ta'hiiriyaa? Markuu hayru awalihi galo, soo maa? Xuruufulxalqi iyo mufaakharadii aan soo marnay hadday kulmaan kee la xaq siini? Kisaa'i wuxuu leeyahay xuruufulxalqigaa la xaq siinaya. Oo maalan markay noqoto ficilku markuu noqdo maaragtay maalan fahima oo kale markaa ka binayso, sida Badrudiin oo noo miithaalin doono. Fahima xarfu xalqigii oo ha ah ayaa wuxuu galay caynulkalima, kelimadda caynteedu ku jira fahima. Ilaa marmarna waataan mufaakharada yani haaliban facala laga bina, laakiin ficilana waa laga dhisi karaa sida fahima oo kaleeto. Marka maxaad odhana markaa mufaakhara ka dhisayso? Faahamanii fafahamtuhu. Maxaad odhanay haddii ra'yiga Kisaayi aad ku socoto? Fa ana afhamuhu, haada waad kordhigaysaa, soo ma? Ilaa iyada caynulkalimihii ahe. Fa ana afhamuhu baad dhihi. Saraca oo kaleeto maalan oo wuu legday ah, caynkii oo xuruufulxalqigii ka mida ayaa halkeebuu galay? Laamulkelimihii buu galay. Saraca, saaracanii waa ila legdamay, fa saractuhu waa la legdamay, fa ana asracuhu baad dhahaysaa madhab lkisaa'i, fa ana asracuhu baad dhahaysaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddiiba markii la yidhi maaragtay qaalaanii faqalaytu fa ana aqliihi loo yidhi daaculkasrihi markuu galay, kana fa ana asracuhu dhehe kordhig, saasuu leeyay. Laanna kaana daaci waaye oo kasra u yeeraa, kana daaci waaye oo fatxo u yeeraa xaruufulxalqiga. Marka wax farqiga u dhexeeya malahu leeyahay. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin oo Kisaa'i keyrkiis ah waxay leeyihiin yacni waxaa jiro ayada khalabatulmufaakhirka la xaq siini bay leeyihiin, khalabatulmufaakhirka ayaa la xaq siinayaa. Waxaana soo guurinay leeyihiin carabta laga soo guuriyey ayadoo xuruufulxalqi oo galay oo la godayo oo yafculu maarata, waxaan u jeedaa caynkii mufaakharadii caynteedii la godayo baan soo yani baa soo aroortay bay leeyihiin. Waxay soo qaadanayaan shacara oo kaleeto. Shacara xarfu xalqigii cayna ayaa halkeebuu galay? Caynulkelimihiibuu galay, soo maa? Marka haddii mufaakharo laga dhisa bay leeyihiin, shaacaranii fashacartuhu fa ana ashcuruhu ayaa carabtii laga hayaa bay dheheen. Fa ana ashcaruhu lama hayo, Kisaa'ina ma dhihi karo fa ana ashcaruhu, sidaa ma laha. Marka wuxuu leeyahay fa ana ashcuruhu baa carab laga hayaa, sidaa darteed waa in la godaa bay leeyihin, mufaakharada la xaq siiyaa. Laakiin Ibnu Malik iyo xataa Badrudiin iyo rag badan waxay rajaxayaan madhabka Kisaayi oo in daacigaasi ou maaragtay ou daacigii kale la mid yahay oo mufaakharada aan la xaq siinaynin, xuruufulxalqiga cayntii loo godayo darteed ayuu maaragtay tusinayaa. Maxaa yeele raggii kale ma sheegin. Ibnu Malik wuxuu yidhi can ilkisaa'iyi fi da nawci qad xasala buu Kisaa'i marka inuu madhabka la qabo baad garanaysaa. Badrudiinna waxay yidhahdeen markuu sharxayo, markuu madhabkii soo sharaxo ou lahaa ou ka soo hadlo Kisaa'i madhabkiisi markuu sharxo ayuu wuxuu leeyahy wamadhabu hayri lkisaa'iyi markuu yidhahdo wayadullu calaa sixati madhabihi ma yidhahda. Saasoo kaleba xoogaa nooc oo dacfi tusinayo in laga xoog roon yahay uusan asaga u janjeerin ayuu cibaaradaasi muujinaysaa buu leeyahy. Wa fatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi. Wa fatxu maa yacni xaraf kordhigii ama cayn kordhigii, xarfu xalqin hunguriga xarafkiisu hayru awalihi awalkiisa wixii ka soo haray uu ahaado oo awalkii uusan noqonin, laakiin haaniga ama haalidka uu galo. Qad xasala wuu xasilay huwa fatxahaasi can ilkisaa'iyi kisaa'i buu ka xasilay fii da nawci noocan oo mufaakharada ku tusini, yacni fii noocan oo mufaakharada ku tusinayo ayuuna kisaa'i kaga xasilay in xuruufulxalqiga la caqsiinayo oo la fatxinayo weeyaan. Shaarixa wuxuu yidhi isagana raximahullah, madhabu lkisaa'iyi kisaa'i madhabkiisu waxa weeye ana facala facala facalihii addaalla tusinayo cala alghalabati adkaanshihii ku tusinayo, yamnacu waxaa reebo min dammi cayni mudaaricihi mudaariciisa cayntiisa godowgeeda la godaayo waxaa reebo oo diido istixqaaqu fatxiha, cayntii kordhigeeda la kordhigaa mutaysiga ay mutaysatay baa reebaya weeyaan. Oo say u mutaysatay likowni cayni lficli ficilka cayntiisii aw laamihi laami lficli laamuhu ii qoray aw laamihi wey laami lficli ficilka laamtiisa maaragtay ahaanshihiisii min xuruufi alxalqi oo ka mid noqdo. Mar haddii cayntii iyo laamkii xuruufulxalqi oo noqday, cayntii in la kordhigay mutaysatay, maxaa yeele jaalibulfatxa galay. Wahiya marka taasi oo xuruufulxalqiga oo caynta iyo laamta gelaysaahi alhamzatu waalhaau waa labo, waalcaynu waalghaynu waa afar, waalxaau waalkhaau, saasuu aniga ii qoray xaada iyo khaada. Marka laakiin nusakda kale wuxuu qorayaa alhamzatu waalhaau waalcaynu waalxaau waalghaynu waalkhaa, saas isku raacinaya weeyaan. Kamaa yamnacu sida u reeba fiiri qiyaaskiisii mar hadduu yani wuxuu leeyahay xarfu xalqi caynta ima laamka galay waa la kordhigay sooma una dhigin. Marka qiyaaskiibuu rabaa inuu kuu soo saaro. Kamaa yamnacu siduu u reebi jiray min dammi caynihi ficilka cayntiisa mudaarica cayntiisa godkeeda siduu u reebi jiray istixqaaqulkasri kasraha caynta oo mutaysata siday u reebi jirtay, seebay u reebi jirtay, say u mutaysatay kasraha likowni ilfaa'i waawan fa'dii oo waaw noqotay, aw ilcayni aw illaami yaa'an cayntii iyo laamkiioo ya noqdeen, waa daaculkasrihii soomaa. Siduu kaa u reebi jiray kasraha oo loo hoos dhigi jiray baa kana loo kordhigayaa buu leeyahay. Waa lianna daaci ka daacida aan sheegayna weeyaan, saasoo kale wataa. Fataquulu marka waxaad odhanaysaa faahamanii waa ila fahmayntamay, fafahimtuhu fa ana afhamuhu anaa ka fahma badi, fafahamtuhu soo maaha meesha, fafahamtuhu wey saasaa fiican, anna waa la fahmaytama, fa ana afhamuhu anaa ka fahmo badiyey. Wahaza'anii waa ila xaragooday, fafahza'tuhu anna waa la xaragooday, fa ana ahza'uhu anaa ka xarago badiyey. Waa islulid un wey, isruxid weeyaan. Wasaaracanii waa ila legdamay, fasaractuhu waa la legdamay, fa ana asracuhu anaa ka legdam badiyey. Intaba waa la godayaa. Fa ana afhamuhu hadii oo xarfu xalqigii caynkii galay, fa ana ahza'uhu yani hamzadii oo xarfu xalqi ah ayaa laamulkalimihii ku jira soo ma, hamzadii oo xarfu xalqi haza'a ayaa laamulkalimihii ku jiro, fa ana ahza'uhu dheh. Saraca caynkii isagoo xarfu xalqigii laamka ku jira asracuhu dheh. Calaa qiyaasi maa shay qiyaaskii korkiisa xaaluu yahay mid ku sugan oo min nadaa'irihi daacigani kii la mid ahaa ah, jaalibulfatxuhu wuxuu ka mid yahay calaa qiyaasi maa siwaahu min nadaa'irihi oo dawaaculkasrihi oo kaleeta ayuu qiyaaskiisi la mid yahay, saasuu u jeedaa wey. Wa madhabu hayri kisaa'iyi kisaa'igu dadkii ka soo haray madhabkoodii iyo dariiqii ay ku tageen annahu ana alamra washa'ni xaalka iyo arrinkuba waxa weeye laa athara raad uma sugnaanin lixarfi alxalqi hunguriga xarafkiisa wax raada ma laha.
Lixuruufi alxalqi wax raaday leeyihiin ma jiro fii hada nawci mufaakharada marka la joogo. Hada nawceedu waa halabatu mufaakhirkii weeye. Wayadullu waxaa tusina calaa sixati madhabihim, madhabkooda yacni ansaxnimadiisa waxaa tusinaayo qowlu lcarabi, arrinta ay carab hadalkoodii ay yidhaahdeen: shaacaranii fashacartuhu fa ana ashcuruhu bidami alcayni, caynta oo la godo, taasaa tusinaysa buu leeyahy. Fi gayri hada lada alxalqiyi fatxan ashic bilitifaaqi kaaatin siiqa min sa'ala in lam yudaacaf walam yushhar bikasratin ow daminka yabqii wamaa sarafta min dakhala. Waxaad tidhaahdaa ashic faafi, fatxan kordhig faafi, bilitifaaqi khilaaf la'aan ku faafi, iyadoo aan khilaaf jirin, iswaafaqid ah ku faafi, khilaaf la'aan baad faafinaysaa. Fii gayri haada, ishaarada waxaan u celinayna mufaakharadii, mufaakharadan aan soo sheegnay laisku khilaafay wixii ka soo haray, wixii aan ahayn ku faafi. Goormaad marka fatxada itifaaq ku faafinaysaa? Lada alxalqiyi, cinda alxarfi alxalqiyi. Lada alxalqiyi waa la yidhaahdaa, lidilxalqiyina waa dhihi kartaa. Lidilxalqiyi, xalqiga kii u saaxiibka ahaa. Laakiin alladii kuwa uu qoraya, aniga alladii uu qoraa, alladii ma jirto. Idinka alladii soo idima qoraayo? Ha, alladii maaha. Lada alxalqiyi in la yidhaahdo ama lidilxalqiyi in la yidhaahdo, hamzada laga tiro. Alladii hadday tahay hamzada horaad ka tiraysaa bis. Marka lidilxalqiyi, hunguriga kii u saaxiibka ahaa, oo yani hunguriga kii loo nisbeeyey, saaxibka hunguriga u ahaa agtiisaa lagu faafinaya. Ama lada alxalqiyi cinda alxarfi alxalqiyi, xarafkii hunguriga loo nisbeeyey agtiisaad ku faafinaysaa. Weliba ladaada aada u sii fiican in la yidhaahdo. Goormaa marka itifaaq ku faafinaysaa haddana? Xagga beydka dambe tag. In lam yudaacaf, haddaan la laalaabin, mudaacaf haddaan laga dhigin, ama mutacadi ha noqdo ama laazim ha noqdo. Walam yushhar, aan la shuhraynin, bikasratin, kasra aan lagu shuhraynin, shuhrtulkasra uusan noqonin, aw dammin, walam yushhar bidammin, damo aan lagu shuhraynin oo shuhratu damo uusan noqonin. Wadalika midkaasi ka yabqii iyo wixii lamid ah wey, bagaa yabqii iyo wamaa sarafta min dakhala. Qaybta horaa kasoo tegay soo ma? Waxaad tidhaahdaa ashic faafi, fatxan kordhig faafi, bilitifaaqi isdiidala-aan ku faafi, fii gayri haada, sadarka awalkiisa u laabo. Maxaa yeele ashic waa ficlu amrin, faacilku waa anta wey, fatxantoo mafcuulu bihigii wey, bilitifaaqi jaari majruurkana ashicaa ku tacallujinaysa. Fii gayri haadana ashicdaasu jaari majruurku kusoo tacalluqi weeyaan. Lada alxalqiyi fii gayri haada, mufaakharahan waxaanan ahayn, lada alxalqiyi cinda alxarfi alxalqiyi, hunguriga xarafkii loo nisbeeyey agtiisa itifaaqan ku faafi. Mar haddii xarfu xalqi weliba ou galo, waa hayru awalihi inuu galo way, aaniga iyo aalidka inuu galo way. Ee awalkii waxba maba taraan ku yidhi hadduu galo xarfu xalqi awalka galay, ictibaar ha u yeelin, waxba ma qaban karo. Marka uu wax ta'fiirin kara waa markuu aaniga ama aalidka galo. Wadalika ka aatin ay ka mudaaricin, mudaaric iyo wixii lamid ah wey. Aatin yani mid imaanayo wey, waxay ficilka yimaada kee wey, ficilka mudaaric soo maha. Meeshuu ku dhihi lahaa ka mudaaricin ayuu wasankii inuu ka jabo ka baqay, markaasuu ka aatin ku yidhi. Marka aatin mid imaanayo wey. Mid imaanaya marka la yidhahdana maxaa loo jeedaa? Waa mudaaricii wey, yani markaan hadlo kadib uu imaan doonaa weeyaan, ficilkaas la samayn doonaa. Ka aatin ay ka mudaaricin, mid imaan doono mudaaric weeyaan wixii la mid ah, mudaaricaasoo siiqa la dhalaaliyey, min sa'ala, sa'ala laga dhalaaliyey, mudaaricii sa'ala laga dhalaaliyey yaa ku faafi. Yani maaragtay markuu xarfu xalqigii cayntiisa ama laamtiisa galaahi, sa'aloo kale hadda cayntuu ka galay, itifaaqan fatxihi ku faafi khilaaf la'aan. Goormaad fatxada ku faafinaysaa? In lam yudaacaf, haddaan mudaacaf laga dhigin, walam yushhar bikasratin, kasra aan lagu shuhraynin, aw damin, dama aan lagu shuhraynin. Wadalika midka kasrada lagu shuhreeyey oo mashhuur bilkasra ah, shuhrtulkasrada loo yaqaano, ka yabqii weeyaan iyo wixii la mid ah. Iyo wamaa sarafta, kii aad qaaday Ood ka soo iisha ka keentay mudaaricii oo aad ka keentay min dakhala, wuu galay aad ka keentay. Dakhala marka mudaariceedu muxuu noqoni? Yadkhulu buu noqonaya. Marka waa shuuratu damma waay. Shuuratu damadiina kaasuu kuugu mithaaliyey weeyaan. Meeshan waxaan idhi labadan bayd waxaa weeye waa qaybtii aanan khilaafka lahayn ayuu musanifka ku sheegaya oo muttafaqa ahayd. Qaybtan marka facala xarfu xalqi cayntiisa ama laamkiisa ou galo, marka ou galaa waxaa la yidhaahdaa sideed shardi markii la helo ayaa itifaaq ahaan lagu faafinaya. Sideeddii shardi musanifka afaruu ka sheegay, afar buu ka sheegay. Afarta musanifka uu ka sheegay waxa weeye kan koobaad fii gayri haada weeyaan. Horta waa inuusan mufaakharo ku tusinaynin. Hadduu mufaakharo galo oo xarfu xalqigii u galo, ma muttafaq baa mise waa mukhtalaf? Mukhtalaf waay. Hadduu uu mufaakharo galo, Kisaa iyo keyrkiisa isku haysto oo isku dhegan yihiin, laakiin waa inuusan mufaakharo ahayn fii gayri hada. Hal shardi noo soo qabo, waa inuusan mufaakharo ahayn. Kan labaad mudaacaf waa inuusan ahayn. Hadduu mudaacaf noqdo, mudaacaf mutacadi hadduu noqdona god, haddii uu mudaacaf laazim noqdona hoos dhig. Waa intaas weeyaan. Soo saas ma ahayn? Mudaacafka labadaasoo kale lahaa qiyaaskiisii. Kan saddexaad waa inuusan shuuratulkasra noqonin. Shuuratulkasra hadduu noqdo caynkii hoos dhig, ila kasra baa mashhuur ku yahay. Kan afraadna waa inuusan shuuratu damma noqonin. Haddii shuuratu damma uu noqdo waad godaysaa, lama kordhigaayo, xataa xarfu xalqigii haba galaba. Shuuratu kasradii uu kuu miihaaliyeyo baqaa oo kale, yani waa baqayo waay, soo ma jeedid? Haynkii oo xarfu xalqiga xaggee buu galay? Caynulkelimihii buu galay, baqaa. Markaas kale yabgii baad dhahaysaa, laanna yabgii baa lagu arkay sidaa iyadoo ah, yabgiida iyadoo sideedaa ayaa la arkay, mashhuuray marka kasrada ku tahay, baqaa yabgii baa la odhanay weeyaan. Dakhala oo kaleeto waa shuuratu dama kuugu mithaaliyey. Yadkhulu ayuu mudaariceedu yahay, laakiin xarfu xalqigiiba oo kha ah ayaa caynulkelimihii galay, soo maa? Yadkhulu baa marka lagu keenaya, yadkhulu ayaa lagu keeni. Marka hadduu marba shuhratu dama ama shuhratulkasra ama mudacaf laazima ama mutacadiya ou noqdo, yani mid walbaba kii wixii lagu keeni jira la aadaya. Shuruuddii waa la waayey ileene, waa inuusan intaa noqon baa niray. Afartaa shardi musanifkaa sheegay. Afarta kale afar iska leeyihiin, laakiin waa wixii aan soo barannay un wey, wax kale maaha. Waa inuusan daaculkasrana gelin, daacudamana gelin. Daaculkasra iyo daacudama inaysan gelin waa. Maalan waxaad tidhaahdaa xarfu xalqiga maruu caynta gala iyo maruu laamta galo, soomaa? Waxaan nidhi markuu wax ta'hiirinayo caynka markuu galoo kale, maalan ka soo qabo, caynka markuu galo waa inuusan ficilkaasi noqonin facala muctalfaa'i bilwaaw, inuusan noqonin. Hadduu facala muctalfaa'i bilwaaw noqdo, soo daaculkasra ma ahayn? Wacada oo kaleeto caynkii oo cayn ahaa, xarfu xalqiya baa caynulkelimihii galay, soo maa? Caynka xurufulxalqiya caynulkalima ku jira, wacada yacidu dha markaas ee yacaddu ha dhihin, ma u jeedaa? Ha dhihin xarfu xalqiga caynka ku jiree caynka kordhig ha odhanin, laanna wacadadan facala muctalfaa'i bilwaawi waay. Shuurta noocun yugsaru baan kusoo maray, dawaacil kasriya buu ka mid yahay. Yacidu dha markaasoo kale ku keen. Haddii caynka uu galo maalan xarfu xalqigii, yah, waa inuusan noqonin facala muctalu laami bilwaaw. Kaasna keebuu ahaa? Noocaan ku soo marnay facala muctalu laami bilwaaw, xaggee ku soo marnay? Daacu damihii aan soo marna buu ahaa. Dacaa oo kaleeto wey, dacawa soo maaha? Dacawa wow baa u dambeeyo, marka isagoo kale yadcuu baa lagu keenaya, lama kordhigayo. Caynkii oo xarfu xalqiya caynka galay ha odhanin, maxaa yeelay waa daacu damma waay, soo ma jeeda? Facala muctalu laam bilwaaw waay, yadcuu baad ku keenaysaa. Laba shardi soo maaha? Kaas waa markuu xarfu xalqiga caynka galaan niray. Maxaa niri markuu caynka galo?
Waa inuusan noqonin muctalulfaa'i bilwaaw ama muctalulaami bilwaaw, yacni daaculkasrihi daacu damihi inaysan gelin, taasuu ujeedaa. Ko haddii laamka uu galo maalan, xarfu xalqigii baa laamka galay. Haddii laamka uu galana, hadda meeshaas laba shardi waa sooma, waxaan idiin sheegay afar shardiyo ka tagaan tirinaya, laba waa kuwaas: muctalulfaa'i bilwaaw waa inuusan noqon, muctalulaami bilwaawin waa inuusan noqon haddii uu xalqiyul cayn uu yahay, caynka hadduu xarfu xalqi ka galo. Hadduu xalqiyu laam noqdo oo laamka xarfu xalqi galana, maxaan samaynaynaa? Waa inuusan noqonin facala muctalulcayni bilyaa. Oo facala muctalulcayni bilyaa hadduu noqdo, soo daculkasrihi ma ahayn? Yah, baaca oo kaleeto, caynkii oo xarfu xalqii ayaa laamulkalimihii ku jira, soo ma? Bayaca, facala muctalulcayni bilyaa'ina way tahay, yabiicu baan ku keenaynaa markaas ee yabaacu la dhihi maayo. Waa mafhuum, soo maa? Xarfu xalqiga ku jiro laamkii aan xaq siiyo aan kordhiga ha dhihin. Itifaaq waa inuusan noqonin muctalulcayni bilyaa, waa inaysan facalihi noqonin. Haye, laamkuu ku jiraa midda sideedaad, kii afarta maqnayd kii ugu dambeeye wey, xalqiyu laam waa xarfu xalqigiiba laamka ku jiro. Hadduu laamka ku jiraahi, waa inuusan noqonin facala muctalulcayni bilwaaw. Isagana muxuu ka mid ahaa? Noocun yudamu, soo ma ahayn? Dawaaci damihii buu ka mid ahaa. Facala muctalulcayni bilwaawi waa inuusan noqon. Saa'a oo kaleeto maala haddaad tidhaahdo saa'a, hamsadii oo xarfu xalqigii ka mida ayaa halkeeday taallaa? Laamulkalimihii taallaa. Laakiin ficilka waa aliftani waaw bay ka timid, mudaarica ku garanaysaa mogta. Yasuu'u haddaad tidhaahdid, soo ma dhihin? Yani maxaa la dhihi jiray? Almudaaricu iyo wataskhiiru miya mise walmasdaru yarudaani alashyaai ilaa usuulihima. Markaan idhaahno yasuu'u, markaan idhaahno waa taas weeye. Yasuu'u waaw baa ku jira, marka waa la godaya, yasuu'u baa la leeyahay. Faaxa yafuuxu baa la leeyahay. Faaha baa tiri, faaxa hadda xa baa yaalla, soo maa? Yafuuxu dheh. Faaha wuu hadlay, yacni ha baa u dambaysa xuruufulxalqi ah, fawahabuu ficilku ahaa, yafuuhu dheh, laakiin ha isku kordhigin caynka. Sideeddaa shardi markii la helo, itifaaqan fatxadii ku faafi. War cad soo maaha? Ma la fahmay sideeddaa shardi? Waa la fahmay, soo maaha? Afar dambe hal mar ku celinaya, waa iska laba waaye. Haddaa isku soo ururiso laba waa, laakiin labadiya waxay kala yihiin afar camal loo tilmaamayso. Laba markaan leenahay waa markuu xarfu xalqiga caynka galo ama laamka galo umaan ka dhigno. Laakiin haddaan niraahno caadi aan ka dhigno, waxaan dhihi karnaa yani waa inuusan khalabat lmufaakhir gelin fii gayri hada. Horta waa midda koobaad. Mudaacaf waa inuusan noqonin, shuurtu dama waa inuusan noqonin, shuurtulkasra waa inuusan noqonin, facala muctalulfaa'i bilwaawi waa inuusan noqonin, facala muctalulcayni bilyaai waa inuusan noqonin, facala muctalulcayni bilwaawi waa inuusan noqonin, facala muctalulaami bilwaawin waa inuusan noqonin. Saasaan dhihi karna haddaan rabno. Intaasba waa inaysan midna noqonin. Laakiin waa soo gaabiye, waxaan idhi tanaa sahlan miya? Haye waaya, iyadaa u daysano. Inta aan soo barannay waa inuusan midna noqonin wey. Laakiin tusaale ahaanaan idinku tusaayey xarf xalqiga hadba meeshuu galo. Hadduu cayn ka galo, muctalulfaa'i muctalulaam inuusan noqonin. Hadduu laam ka galo, muctalulcayni bilwaawi muctalulcayni bilya inuusan noqonin wey. Waa intaas, waa fudud yahay weeyaan. Intaas ayuu meesha musanifka noogu sheegay. Wuxuu yidhi: ashic faafi fatxan, kordhig faafi, bilitifaaqi, khilaaf la'aan, isdiida la'aan ku faafi, fii gayri haada, mufaakharadan waxaanan ahayn oo hadda aan ka soo hadalnay dhexdeeda ku faafi, lada alxalqiyi, cinda alxarfi alxalqiyi, hunguriga xarafkii loo nisbeeyey agtiisa. Wadalika ka aatin ay ka mudaaricin, mudaaric weeye, mudaaricaasoo siiqa la dhalaaliyey oo laga soo qaatay min sa'ala. Hadda sa'ala fiiri, sa'ala sideedii shardi waa haysanaa, soo maha? Sa'ala markaan mudaaric ka dhigna maxaan leenahay? Yas'alu baan ku keenaynaa calaa wasni yafcalu, waa la kordhigaya. Sa'ala horta mufaakhara ma aanan ka binaynino, yas'alu baan niri. Sa'alo mudacaf ma ahanoo laba xarafoo laisku shiday nooma taallo. Sa'ala shuhratulkasre iyo shuhratudama midna maaha. Sa'ala muctalulfaa'i bilwaawi ma aha, muctalulcayni bilyaai ma aha, muctalulcayni bilwaawi ma aha, muctalulaami bilwaawi ma aha, midna ma aha, intiiba midna ma aha. Waa ujeedaa.
Marka yas'alu dheh. In lam yudacaf, haddaan la laablaabin oo mudacaf laga dhigin, mudacaf haddii laga dhigo, kaca oo kaleeto buu noo miithaalina, kacaca oo kaleeto Badrudiin markaad tidhaahdo yakucu baa la leeyahay. Daca oo kale baad leedahay, dacaca buu noqonaya, yaducu baad dhihi, saasoo kale ku keenaysaa. Waaya, in lam yudacaf, haddaan la laablaabin, mudacaf laga dhigin, walam yushhar, aan la shuhreynin, mudacafka ama mutacadi ha noqdo ama laazim ha noqdo, farqi kale ma laha. Walam yushhar bikasratin, kasrana aan lagu shuhreynin oo shuhratulkasra aan laga dhigin, aw damin, walam yushhar bidamin, godna aan lagu shuhreynin oo shuhratu dama aan laga dhigin. Wadalika midka shuhratulkasraha ihi ka yabqii iyo wixii lamid ah, bagaa yabqii, bagaa yabqiidaas weeyaan, kasray ku timida qaynkaas marka lama kor loo kordhigi maayo dartiis weeyaan. Iyo wamaa sarafta, waxaad qaadatay oo min dakhala aad ka qaadatay, khaadaas loo kordhigi maayo, yadkhulu baa la odhanaya, yadkhulu, maxaa yeele waa shuhratu damma waay. Haada Badrudiin wuxuu leeyahay raximahullah isagana, maa laysa dheh, maa laysa lighalabati lmufaakhiri, maa shaygii laysa aan ahaanin lighalabati lmufaakhiri, kii faanayay adkaanshihiisii, qaalib noqoshadiisii aanan u sugnaanin, oo min facala, facala xaggeeda ka ahaaday, facalihii alxalqiyi lcayni aw illaami, xarfu xalqiga caynka iyo laamka uu ka galay, lianna awalka hadduu galo ta'hiir ma lahaan, waxba ma saamayn karo. Falaa khilaafa, marka khilaaf ma jiro oo isdiida ma jirto, fii ana xaqa cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa xaqeedu inuu yahay alfatxu, kordhig inuu yahay, wax khilaafa kama taagnin. Goorma uusan khilaaf ka taagnayn? Maa lam yakun, hadduusan ahaanin maaragtay ficilkii mudaacafan, mudaacaf hadduusan noqonin facalihi, naxwu shaxa wa saxa, yani shaxa wuu bakhiilay wey. Ayada maxaan ku keeni jirnay? Shaxada waa soo marnay, mudaacafkii laasimka ahaa shaadkiisiibuu ka mid ahaa, soo maa? Qaybtii weliba labada xaraka labada xaraka wadato ka mid ahaa, yashuxu wayashixu baa lagu keenaya. Wa saxa, saxa almataru, roobkii baa shubmay. Iyadana haddaba ujeeda labadoodaba xadii baa caynkii laamkaba gashay, saxaxa iyo shaxaxa buu ahaa ficilku, laba xaa baa ku jirto. Saxana waxay ka mid tahay mudaacafkii laasim ka ahaa shaadkiisii qaybtii halka xarako wadatay. Saxa almataru yasuxu baa la odhanaya, halka xarako keliya oo damada shaadka keliya wadata wey. Daca wuu reebay weeye, daca, daca wuu reebay, yaducu baa la odhanayaa, yaducu. Dacadaasi marka dacaca weeye, caynkii baa galay, laakiin waa mutacadi wey. Yaducu lyatiima, qur-aankiisa kuma arkay, alyatiim mafcuul bihi u tallaabay, waa ujeedaa, yaducu baa la leeyahay. Kaca iyadu waxay ku timaadaa yakicu bay ku timaadaa, haddaa yakucu inaan akhriyan umalaynaya oon goday, lama godayo, yakicu baa la leeyahay. Kaca wuu fulayoobay, yakicu waa mudaacafkii laasimka ahaa shaad qiyaaskiisii weeyaan, yakicu baa la odhanaya, bimacnaa jabuna wey, wuu fulayoobay, saasaad odhanaysaa weeyaan. Hadduusan maa lam yakun mudaacafan hadduusan ahayn, aw mushtahiran bilkasri, kasre mid ku shuhrooba uusan ahayn, aw idami ama god mid ku shuhrooba uusan lahayn. Naxw midka oo maaragtay kasrada ku shuhroobay waxa weeye naxwu qawliki wixii lamidoo aad tiraahdo weye, na'ama wuu sawdeeyey, yan'imu wuu sawdeynaya, waa dhawaaqaya weeyaan. Marka yani na'ama arajulu waa la yidhaha, laakiin na'ama albu'mu bay dhihi jireen, bu'mu bay dhihi jireen, bahalkan la yidhaha albuum, guumayska la yidhahday sawdka u dhawaaqaan, na'ama albuumu baa la yidhahdaa, yani guumayskii baa sawdeeyey. Yan'imu baa la odhanaya, waa la hoos dhigay, yafcilu baa lagu keenay. Hadda na'ama hamsadii oo xarfa xalqiya ayaa caynu kelimihii ku jirto, haddana yan'imu baa la yidhi, limaada? Waa shurtulkasra waa. Wa hana'a yahni'u baa la odhanaya, hana'a yahni'u, hana'ada aniga sheekha mucalliqa muxaqiqa wuxuu iigu fasiraya hana'a alibila yahna'ahu wayahni'uhaa, yahna'uhaa wayahni'uhaa wayahnu'uhaa, thuluthuu ka dhigaya. Yacni hana'ada waxaa loo jeedaa ay talaahu bilqatiraani, geedka la yidhaahdo daamurkii ayuu mariyey, geelii ayuu maarata cadhadii ka dhayay weeyaan, saasaa la odhanay, saasuu ku fasiraya hana'ada. Marka hana'a yahni'u buu hadda ku ekaystay Badrudiin. Warajaca wuu laabtay, yarjicu wuu noqonaya, xarfu xalqigiisa oo ma jeedo, waa caynkii laamulkalimihii ku jira, haddana waa la hoos dhigo, yarjicu baa la yidhi.
Maxaa yeele waa shuhratulkasra wey, intaa shuhratulkasra uga soo baxay. Qacadda wuxuu gelaya haddana shuhratu damadii. Wa qacadda yaqcudu wey, wuu fariistay. Yaqcudu waa la godayaa, caynkii xarfu xalqiya baa caynulkalima ku jiro, yaqcudu baa lagu keeni. Shakhaba labanu, caanihii baa daatay. Yashkhubu waa daadani. Kha'da waa la goday haddana, yashkhubu baa lagu keenay, kha'diiba xarfu xalqiya laam caynkii ku jirto. Wa bara'a, yacni wuu bogsooday. Bara'a almariidu wey, kii jiranaabaa bogsoodoo raystay. Yabru'u wuu bogsoonayaa dhe, yabru'u saasaa la yidhaha, shuhratu damma waa. Wa salaxa wuu wanaagsanaaday, yasluxu wuu wanaagsanaanayaa. Salaxa iyo saluxa labadaba waa la yidhaahdaa. Salaxa iyo saluxa labada facule iyo facaladu ficilkaas wuu noqdaa weeyaan. Hadda isagoo facalaa yasluxu baan ku keenaynaa. Wanafakha wuu afuufay, yanfukhu wuu afuufayaa. Kha'dii oo xuruufulxalqiga baa laamulkalimihi gashay. Fa haada midkan iyo wanaxwuhu midka waxa la mid ah oo hadda Badrudiin ounan sheegin oo shuruutulkasrada iyo shuruutudamada ihi, yuxfadu waa la xifdiyaayo, walaa yucaddaa bihi samaacu, simaacu maqalkii lama dhaafsiiyo. Ya sida loo maqlo, yuxfadu walaa yuqaasu calayhi dii wey, waa la xifdini, waa shaad, sida waa shaad maahane, sidii shaadka loo xifdin jiroo kale baa shuruutudamada iyo shuruutulkasrada loo xifdini. Maxaa yeele dawaabid lagu aqoonsadaa ma jiro, carab unbaa laga maqlay, sidaasaana loo daayey weeyaan. Muxuu meeshaas idiin qoray? Ha, lamtii waana iiga tegey. Wamaa yashtahir waa igeli weyse. Wamaa lam yashtahir saasaa sax ah, lamtii wuu ka tegey. Wamaa lam yashtahir wuxuunan shuhroobin, yani muxuu yidhi, muxuu ku xijiyey? Fiihi axad lumuuri, sooma dhihin axad lamrayni. Ha, wuxuu ii dhigay wamaa yashtahiru biaxadi alamrayni buu yidhi. Marka haddii labada amar wixii ku shuhroobay haddii la yidhahdo, fa qiyaasuhu lfatxu ma soconayso. Maxaa yeelay labadooda mid walba xarakadiisuu qaadanaya, hadduu shuruutudama noqdo, shuruutulkasre noqdo. Marka cibaaradiisa tacbaan waay. Wamaa lam yashtahir wuxuunan shuhroobin fiihi dhexdiisa axad lamrayni, labadaas aan soo sheegnay midkousan mashhuur noqon oo damadii iyo kasradii ah. Hadduusan shuruutudama iyo shuruutulkasre midna aynan shuhuroobin oo macruuf aysan noqonin, fa qiyaasuhu kii intaa ka soo haraay alfatxu wey. Soo saas idiin dhigi maayo. Shuruutudama iyo shuruutulkasre waxaan ahayn oo xarfu xalqi caynta iyo laamka uu ka galay maaragtay mudaacafna aanan noqonin, waxa weeye qiyaaskiisu waxa weeye waa alfatxu, caynkii la kordhigay, fatxulcayni wey, caynkoo la kordhiga weeyaan. Naxwu sa'ala, meeshaa marka wuxuu keenayaa 12 mithaal ayuu keenayaa. 12-ka mithaal lix ka mida xarfu xalqigoo caynka ku jira buu tilmaamay, lix ka midana xarfu xalqigoo laamka yaallou keenaya. Mid waxaa laga yaabaa inuu markuu caynka ku jiro hal xaraf oo soo celceliyo baa laga yaaba, sida hamsadoo kaleeto. Maalan wuxuu yidhi sa'ala yas'alu wa tha'ara yaf'aru. Hadda hamsadii caynkay taallaa, sooma jeedi? Wuu aarsaday wuuna su'aalay wey. Ko wadahaba yadhabu, haadii caynkii bay taallaa, waa ujeedaa. Wa bacatha yabcathu, caynkii oo xarfu xalqi ahaa caynulkelimihii yaallo. Wa fakhara yafkharu, khaadii oo xurufulxalqiya ayaa waxay taallaa caynulkelimihii. Aniga mid uusan idinka idiin dhigin uu ii dhigaayo wa fakhara yafkharu buu yidhi. Idinka qaynka idiima dhigaayo, qaynka uu ka tego caynka yaallo ma idiin dhigay? Maya. Xarf yah waa taas, waa u soo noqon doona, waa gaari doonaa. Ee qayn ma ujeedaan xarfu xalqi ahoo caynulkelimaha yaalla miyaa idinkugu jiro? Kuma jiro. Marka anigu uu igu daray faqara faahahu, afkiisoo furay baa la yidhahdaa. Yafqaru waa furaya. Wa naxara yanxaru weeyaan, xadiina waa taa. Lixdii xarafo caynka yaalla sooma haystaan? Sa'ala iyo dahaba iyo bacatha iyo fakhara iyo faqara iyo naxara, lixdii waa kuwaas weeyaan. Ayagoo laamka yaallana hamsaduu soo celcelin doonaa. Wa qara'a yaqra'u wuu akhriyey. Wa bada'a yabda'u wuu bilaabay, waa isla mid. Yabda'u wuu bilaabay, bada'a wuu bilaabay, yabda'u waa bilaabaya. Yacni wuxuu yidhi wajabaha yajbahu buu ii dhigay aniga. Maxay tahay taas? Waa ha'dii soo maaha? Jabaha buu ka wadaa. Haa, jabaha Jabaha yajbahu ma fiirin aniga munjidka iyo kama baarin. Yaa garanaya macnaha waxay tahay? Ya jabaha ma aqaan, ya idinka idiima qoraayo, kayga basuu ku qoraya jabahada. Marka nuskhadaana ma arka, ma aan raadin, laakiin qawaamiistan ka soo baari doona insha Allahu tacaala. Wa qalaca yaqlacu wey, qalaca wuu fujiyey, yaqlacu wuu fujinayaa. Wanazaqa yanzaqu, meeshaas haynuu ka dhigay. Nazacu idinka idiin qorayaan u malaynaya. Nazaqa ka dhig, laanna qalacada caynkii ah, tanna qaynkii ka dhig. Nazaca yani yanzacu waa taas weeyaan. Nazaqa yanzaqu yani maar shaydaankiibaa nazaqa shaydaanu baa la yidhaahdaa, baa wixii ku tirtirsiiyey xumidii. Wa kalaxa yaklaxu, yani wejigu waa weji tubay ama waa weji diirmay oo kaleeto wey kalax. Wahum fiiha kaalixuuna, soo qur-aanka ma ahayn? Iyagoo weji diiran waa murxay hilibka dhan ahlunaarka. Wa fasakha yafsakhu, intaasuu ka dhigay weeyaan. Lixdoodiioo marka kulligoodna in la wada kordhiga waa ujeedaa, leanna shuruuddii o dhan baan ka helnay sooma. Facala muctalulfaa'i bilwaaw ma aha, facala muctalulcayni bilwaaw ma aha, facala muctalulcayni bilyaai ma aha, facala muctalulaami bilwaawina ma aha. Intaba waa u wada jeedaa weeyaan. Marka saa darteedaad itifaaqaad xarakada ku faafinaysaa. Wa rubamaa jaaa maca alfatxi hayruhu, halkan wuxuu rabaa fatxaha keliya maahane, qaar in la helo ayaga oo laba xaraka wato, qaar ayagoo muhallatha inay yimaadaan baa la arkaa, dulwajayn iyo kuwo muhallatha saddex xaraka wato inay yimaadaan. Wa rubamaa jaaa, waxaa la arkaa inuu yimaado maca alfatxi, fatxihii oo kordhigii, hayruhu la jirankiisa inuu yimaadaa la arkaa, waxaanan fatxihii ahayn inuu la yimaado. Naxwu nadaxa yandaxu, soo kordhigii maaha. Wa yandixu la hoos dhigo, yandixu wuu firdhiyey, biyihii buu seeray waa. Wa manaxa yamnaxu wayamnixu, hadda kasra la socoto sooma jeedid, wuu dhiibay maarata minxada alcatiya baa loo jeeda, siismadii wey. Wa janaxa yajnaxu wayajnixu, yani junuuxii ama iilashada, janaxa leylu habeenkii oo mugdiyoobay iyo almaylu bay asal ahaan ka timaadaa weyan, wuu iishay weeyaan. Yajnaxu wayajnixu ayaa la yidhaahdaa. Wa sabaqa wuu rinjiyeeyey, yasbaqu wayasbiqu wuu rinjeeno, yasbuqu ma idiin qoray, saasaa fiican, yasbuqu la yidhaahdo, damaa la jirto, sabaqa yasbaqu wayasbuqu la yidhaahdo. Wa dabaqa wuu magdeeyey, yadbaqu wayadbuqu. Magadda iyo sabqiga waa kala laba soo maha. Magadda waxaa la yidhahdaa wasakhda oo laga qaado maqaarka oo marka hore yaa la yidhaahdaa, sabqigana waa marka dambe rinjiga la mariyo weeyaan. Wadabaqa wuu magdeeyey, yadbaqu wayadbuqu wuu magdaynaya. Wamaxawtu lkitaaba, kitaabkii baan tiri, amxaahu waan tiri, wa amxuuhu wuu tiri. Amxaahu waa fatxihii, amxuuhuna waa damadii wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rajaxa diinaaru, diinaarkii baa raajix noqday, yarjaxu wayarjixu wayarjixu musallathan xaaluu yahay mid la saddex saddexeeyey. Ko wanabaca almaau, biyihii baa burqaday oo ishiiba ka soo burqaday, yambacu wayambicu wayambucu muhallathan xaaluu yahay isagana.